Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan noo kala qaadqaadi doono. Aan ugu horraysiinayo ninkii Nacdaltayaahu, nacdali ha ku soo degtay Netanyahu, iyo ninkii dhaybarka xidhnaa ee bantu ka socotee Trump. Aqalkii caddaa bay wada fadhiyaan. Waxay ka wada hadlayaan garan mayno. Bahashii baa furantay. Ma Eeraan bay leeyihiin isla heshiino? Ma dulucaan wax ka soo ururina bay leeyihiin? Ma bayskii Berberaan isticnaa bay leeyihiin? Ma garanayno inagu, laakiinse war jiraba cakaaru iman. Waxaan se uga digayaa oo aynu leenahay, bal waxa soo socda waynu eegi. Taasi waa qodob. Qodobka kalena, Eeraan iyo ubadkeedii way wada hadleen, way tashadeen iyaguna, kuwii Ciraaq joogay, Xisbullah, Alxuuti iyo Eeraan. Alaabahoodii bay iyaguna ku maqan yihiin oo duluc bay ku khasaarayaan siday caadadu ahayd. Taasina waa taa. Midda kale, maanta waxaynu arkayni Kulmiye waxay odhan jireen ee munaafaqadaba bilaabay oo ay yidhahdeen ina Kaahin baa musharax loo doortay oo waa sidan iyo sidan. Waa ninkaa labada gabrood lahayaan dhaqaaqi karay. Waxaa meesha marayeyna ma arkaysi. Ilaahay baa idinku dhaayay dhibaatada idin haysata. Horta eega waxaa meesha marayey. Nin iyo nin ma u garayseenoo kuwii hore idin xadimayey oo haddana midee idin soo lisanaya oo mar Bashaar idiin soo bedelanaya, idinkana gaajo iyo harraad iyo macluul, oo horumarka bari ka dagaalamaya. Waana is haystaanoo ninkii Korandhaqle isaguna Mansoor buu ku qabanayaa, isaga iyo raggiisii Booni lahaaye, Saarjinduufle lahaaye, Siiri lahaaye, alaabtoodii iyaguna xaggasa ka dhigaya. Waxaase ayaan darra ah, niman yahow, meesha xinif qaf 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 taayo ee xiqsan yahay. Qofku hadduu damiirku ka dhinto waa xinif oo kale. Ma kii public iman lahaaba? 13 dumara oo barakacayaala buu garciyo carruura ka dhal. Ina Kaahin, mujrim Kaahinna waxaa dhammaystiraya afar nin. Ilaa eega, afar nin baa dadka ka eriyaya. Lamber 1 waa ninkaa xinif la yaado, lambar 2 waa Sax Muraad, lambar 3 waa mid la yidhahdo ina Waraaba Cadde, lambar 4 waa ina Cali Jabaan nin la yidhaahdo. Daawada idinku sidaasuu ku baabao godka ku gala. Intaa doorashadu ay gaadhayso ha iska leefleefo, mushaharkiisa ha iska qaato. Kolleyba watiiba iyo qaaxuu ka qaadayaa, wuu sii eedayaa. Masaakiinta cashuurta laga soo urursay ha ku qayqaliyaro, xumbadiisaa xigta. Taasina ilmaade rayaalo waa taa. Qodobka ugu aan ugu soo dambaysiinaya waa wacyigelintii Habar Jeclo. Waad aragtaan Habar Jecloy, Maraykankii iyo Yuhuuddi aqalkii caddaa bay wada joogaan. In Xuuti laga weerarana laga yaabe dekadii Berbera. Xuutina wixiisaa uu soo garaacay Sacuudiga ololaya, waad aragtaan. Ilaahay haddaa garanaysaan, carruurtiinna 16 jirada ah ka kaxaysta meesha. Waa wacyigelintii Habar Jeclo weeye. Maxaa bis baa iminka ka hadlaysaan? Kuwaasi ama way dhiman ama way noonaan ama Dhulbahantaa ku shaahiye. Kuwa noolee yaryar ka kaxaysta meesha. Maqraati Ilaahay ka ahaada. Hadhow waad oonaysaa maanaan maqlayniyo qaran bay ahaayeen. Horaha u eedeen eraygaa. Maya, annagu shaqa kuma lehine, waa ciidamo qaran. Iminkana rag baa naga xidhxidhan. War miyaanan fadhiyin? Miyaanay shalay ahayn marka waxaa ku hadlaysay? Miyaanan idin odhan dagaalkan idinkooda ku dambaynaya? Warba idinku dambeeyey. Iminkana waxaan arkaa carruurtaa galbeed la geeyay inaan idinka soo noqonayn oo Golxof iyo Abeeso iyo Waraabe iyo Ciise kala goosanaya. Anigu run baan idiin sheegaya, ina Cumar Geelna waa diyaar. Waxa aad moodaysaa maryacalasta aad moodaysaa maaha, waa niman Baarays iyo meel walba kusoo tababartay ayaa sidaa idiin dhexmishacayo. Reer miyi saakii dhagayagosa yar idin soo qaadanaya. Ma garanaysaan idinku.
Waayo 70,000 oo jeer baa laydinka horreeya. Carruurta yaraa Shiikh oobjacda lagu baray ee qoriga xitaa aan ridi karayn ee aad baabi'inaysaan iminka, mid walba kii aabbahood iyo hooyadooda ugu yeedha. Waxaa tahay aabe, Ilahay baa waxayna siiya iskaga kaala. Waa reer bari baan la hadlaya marka ugu horreeya, reer bari baan la hadlaya, kadibna Habar Jeclaan la hadlaya. Waayo makhraati baan ummadda Soomaaliyeed uga dhiganaya iyo aaladda inaan u digay, maantana aan u digay, shalayna aan u digay, ay maqli waayo ku jabeen, maantana ay jabayaan oo ay tahay geeri go'an gurigoodii aanay laga geyoonin. Bari guntii bay ka yimaado, galbeed guntii bay joogaan. Haye, Ilaahay haddaa garanaysaan oo dad islaama tihiin, dadka guryahooda ka soo baxa. Dad aad bedeli kartaan oo aad salaadiin iyo caqaal loo samayn kartaan oo Ciise aad jabin kartaan ma jiro, ma hayaan Ciise. Haddaa idinku baaba'deen, tani waa Ciise nina caara ma dheera. Nimanka bal eryadoodee waa Ciise oo nina caara ma dheera. Waxaad ogaan doontaan kuwa waaweyn ee la qabto inuu Colombiya gabood la tegayay litirkii, isaguna alaaba uu yaqaano, isagu biyogelinta ma yaqaane, baa la yidhaahdo litir oo gabood la yidhaahdo ayuu la tagaa. Marka waxaan idinka digayaa, carruurtiina ka kaxaysta, carruurtiina yaryar ka kaxaysta. Habar Jeclo waxba idinmay gaadhin, shuwaallaa loo xidhay, waa laydin dilaalayaa. Suldaan Mukhbaarad iyo shuwaalla isku kiin haysta. Ilaahay haddaa garanaysaa, ka dararsada carruurtiina. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.